Oda Muuse wuxuu yidhi oo madaxweynihii waddanka ahi, annagu madaxweyneaanu ku ogeyno, goortuu noqday anuu garan mayno, caaqil iyo madax dhaqameede. Wuxuu yidhi Xirsi tacab kuma bixin xusbigu guddoomiyaha ka yahay. Muusow, tacab kumaad bixin xusbiga aad guddoomiyaha iyo madaxweynaha kaga soo baxday, tacab kumaad bixin oo tataa ogsoonow.
Madaxweyne, dee Cabdiraxmaan gobannimuu sameeyey, midaad adigu quuri weyday buu sameeyey. Haddaad adigu tanaasuli weyday oo raggii garbaha ku ah u tanaasuli weyday oo ay kii ay iyagu kuu dhiibeen weliba ugu tanaasuli weyday ee tacabku ka galay, Cabdiraxmaan baa u tanaasulay raggii garbaha ahaa oo Xirsina u tanaasulay oo Cabdilqaadir Jirde u tanaasulay oo Cabdirasaaq Khaliif soo saaray oo
Waxaan maxalayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo gobonimadii ugu qaalisnayd Somaliland sameeyey baan u mahad celinayna. Sababtu maxay tahay? Waxaa la magaca cidla laga qabatay meel cidhidhiyoon baa lagala soo baxaa. Waxay bixiyeen wakhti aanay gacanta waxba ku hayn ayay guddoomiyihii bixiyeen ee nagu wareysay, waa u mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska, waxaannu halkan ka dalbaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan hadalladii meelkadhaca ahaa ee qaranka ku ahaa meelkadhaca ee shacabka Somaliland dhibaatada gelinayey, ee iskudirka ahaa, ee amni darrada horseedayey, ee lagu tilmaansanayey, lagu bartilmaameedsanayey madaxda asxaabta qaranka ee uu ugu horreeyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaannu ka dalbaynaa inay mar labaad iyo mar saddexaadba hadalkaa dib ugu noqdaan, maadaama ay mas-uuliyaddii qaranka yihiin.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga Horn Cable TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.